Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay Bariga Dhexe oo aan xoogga ku saarayna maalmihii ugu dambeeyey si aanu kugu soo gudbi lahayn xogta kama dambaysta ee daqiiqad walba soo kordhaysa, xilli Bariga Dhexe oo holcayo ayna ka socoto colaad xooggan, taasoo u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo xulafadiisa iyo sidoo kale Iiraan. Qodobada ugu horreeyaad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo weerar ku qaaday goob shidaal oo ku taalla Ciraaqa, taasi oo si weyn u gubatay. Ma laga yaabaa inay Iiraan ka dhammaadaan gantaalaha xooggan ee ay ku ridayso Bariga Dhexe, xilli ay aad u soo xoogeysanayo dagaalka ka dhexeeya iyaga iyo Maraykanka, sidoo kalena Bariga Dhexe dowladaha ku sugani ay si weyn ugu goodinayaan Iiraan? Goobaha cibaadada oo maanta xiran Qudus, taasoo si weyn saameyn ugu yeelatay Jimcihii maanta dadka ay tukan lahaayeen. War deg dega: Maraykanka oo amar ku bixiyey in shaqaalihiisa si deg dega looga soo saaro Kuweyt, xilli ay burbur xooggan ku socdo kaydka iyo sidoo kale safaaradaha dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaa la burburiyey qaar ka mid a godadkii ugu muhiimsanaa ee ku yaala gudaha dalka Iiraan, taasi oo ay geli jireen madaxda dalkaas. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa madaxda dalka Iiraan? Warbixin oo soo saaraya Macadka Istaraatiijiyadda iyo Xiriirka Caalamiga ah ayaa lagu sheegay qiimeyn lagu sameeyey kharashka ku baxaya dagaalka ka socda Iiraan inuu gaarayo 3.7 bilyan, halka 100kii saaci ugu horreysay la sheegay inay ku baxday lacag dhan 1 bilyan maalin kasta. Wadahadal ma doonayna, ayuu mar kale ku celiyey wasiirka difaaca ee dalka Iiraan, waayo inagu ma aanan bilaabin dagaalka. Faahfaahin ayaan arrintaasi kaga haynaa. Waa maxay digniinta culus ee ay soo saartay Khadar ee la xiriirta arrimaha amniga? Waxaan ka diyaarinay warbixin dheer, iyana warbixinta ayaad ku maqli doontiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa weerar ku qaaday goob shidaal oo ku taalla gudaha magaalada caasimadda ah dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad. Goobta weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay inay gubanayso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka ku qaaday goobta shidaalka ee ku taalla Ciraaq ayaa la xaqiijiyey inay saameyn weyn ku yeelatay, sidoo kalena ay sababtay sarakac xooggan oo ka dhacay shidaalka gudaha dalka Ciraaq. Gobolka Tuko ayaa waxaa lagu weeraray madaafiic xooggan oo daroonisa. Dowladda ismaamulka Kurdistan ayaa sheegtay inay weerarku uu sababay khasaaro hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeedba, kaasi oo cirka isku shareertay qiimaha la iibinaya shidaalka. Goobtan ayaa waxa ay soo saari jirtay qiyaastii 30,000 oo fusto oo shidaal ah maalintii, waxaana maalmahan ay sheegtay inay si weyn dadaalka ay u wadeen ay u muuqato mid gabi ahaan dhicisoobay. Maamulaha shirkadda la weeraray ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in weerar noocaana loo geysto goobtooda shaqada, waxayna dhammaan siyaasiyiinta dalka Ciraaq ay xilliga kan sheegayaan inay u baahan yihiin inay si weyn arrintani uga hortagaan. Ma laga yaabaa inay dhammaadaan madaafiicda culus iyo daroniskan dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, ay ku qalqaliyeen Iiraan, taasi oo si weyn xilliga kan walaaceedu isu soo tarayo? 31 daqiiqadood ka hor waqtiga dalkaasi Iiraan ayaa waxaa laga sameeyey warbixin dheer, taasi oo ku aadan inay suurtagal miyay tahay inay joogsadaan hubka ay tuurayaan Iiraan. Tan iyo markii qaraxyada dagaalku ay ka dhaceen Maraykanka iyo xulafadiisuna ay ka geysteen gudaha Tahraan, inuu saameyn ku yeesho hubka culus ee Iiraan tuurayso, balse ma jiran wax isbeddel ah oo arrintaasi ku yimid. Marka la eego tirakoobka tirada gantaalaha lagu bartilmaamsaday dalalka Khaliijka ayaa gaaraya 550 gantaal. 28-dii Febraayo ilaa iyo duhurnimada bisha Maarso ayaa la xaqiijiyey in si weyn ay weeraradaasi loogu beegsaday. Wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya, Khadar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn iyo Kuweyt ayaa ka mid ah goobaha madaafiicda lagu garaacay. Dhanka kale, Cumaan ayaa sidoo kale iyana ay qeyb ka mid yihi ku dhaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Isla waqtigaas, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa si weyn u isticmaalayay madaafiicda culculus ee bartilmaameedsanayeen gudaha dalka Iiraan. War deg deg oo haddana soo gaaray ayaa wuxuu xaqiijinayaa in amar uu ku bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump in shaqaalihiisa laga soo saaro safaaradda Kuwait, taasi oo ay burburiyeen madaafiicda culus ee lagu ridayey. Waxaa sidoo kale dhaawac weyn oo soo gaaray kaydadka xooggan ee sirta ee safaaradda dalkaasi Maraykanka ee Kuwait. In Maraykanku ay shaqaalahooda kala baxaan Kuwait waa calaamad diraysa in xaalku uu aada u sii xumaaday, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka la xaqiijiyey inuu qorsheynayo dhammaan inuu kala soo baxo safaaradaha shaqaalaha ka jooga Bariga Dhexe, taasoo si weyn dagaalka ugu sii shubaysa basiin cusub. Waxaa soo tarayaa wararka sheegaya in la burburiyey godadkii ugu muhiimsanaa ee dhulka hoostiisa ahaa ay isticmaalayeen madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan. Godadka la burburiyey ilaa iyo hadda la xaqiijiyana waxaa ka mid ah godadkii oo hore ugu dhuuma jira Khamenei. Waxaa arrintaasi ay cabsi weyn gelisay qaar ka mid ah dadka reer Iiraan, kuwaas oo muujinaya rajaxumo ku aadan haddii la baabiiyey godadka intooda badnaa inay taasi sahlayso in si weyn dhibaato loogu geysto madaxda dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa walaac weyn ka muujiyey xiisadda issoo taraysa weli ka aloosan gudaha dalka Iiraan, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi si deg dega loo joojiyo. Fariimaha ka soo baxaya dalalka Shiinaha, Koonfur Kuuriya iyo sidoo kale Ruushka ayaa imaanaya xilli ay xaalku aad uga sii darayo. Waa hagaaga. Warbixin uu soo saaray Macadka Istaraatiijiyadda iyo Xiriirka Caalamiga ah ayaa lagu muujiyey in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa iyo sidoo kale Iiraan lagu qiyaasay inay ku kacayso 3.7 bilyan. 100kii saac ee ugu horeysana waxaa la xaqiijiyey in saacaddiiba ay ku baxayso 1 bilyan maalin kasta. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in 200 oo milyan ay yihiin kharashka howlgalka ee horay u jiray miisaaniyadda, waxaana difaaca Maraykanka halka 3.54 bilyan loo baahan doono lacagta dheeraadka ah ee la qorsheynayo Koongareeska inay ansixiyaan kharashkaas oo dagaalka la filayo inay lagu sii kordhiyo, maadaama Maraykanku uu u baahnaan doono inuu bedelo gantaalada difaaca iyo sidoo kale kuwa weerarka, islamarkaana uu ka shaqeeyo ama magdhow uu ku bixiyo qalabka military oo loo waayay inuu difaaco kana hortago dalalkii hore u iibsaday. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in diyaaradooda F-15 la sheegay in lagu soo riday gobolka Bariga Dhexe, taasina waxa ay aada u daciifisay awoodda Maraykanka. Dagaalka ayaa sidoo kale saameeyey suuqyada shidaalka, ilaha maaliyadda iyo sidoo kale dulsaarka. Muddo 10 sano ka badan canshuuraadkii laga heli jiray ayaa la sheegay inay ku kordheen 4%. Arrintan ayaa la qiyaasayaa in suuqyada muujinayaan walaac xooggan ay koror iyo barakac xooggan halkaasi ka bilowdo, waxaana si weyn walaacay u muujinaysaa dunidu colaadan oo sii socotaahi inay door weyn ka qadan doonto oo burbur badan oo dunida. Wadahadal ma rabno, xabad joojinna ma rabno, mana doonayno. Dagaalka inagu maana bilaabin, laakiin waa nala soo weeraray. Go'aanka ayaanu leenahay inaan joojinno, laakiin inagu marka horeba maynu bilaabin dagaalka Iiraan. Waxaa diyaar u nahay inaan sii wadno, iska difaacno, iskana qabanno ciidanka Maraykanka iyo cid kastoo garab siinaysa. Waxaanu leenahay sii wada hawshiina, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo noqday qofka Maraykanka loogu hadalhayn badan yahay, kaasi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga soo dhex baxay dagaalada ka socda dalkaasi Iiraan. Maxay tahay digniinta ay Qatar soo saartay ee la xiriirta arrimaha amniga? Sida ay soo gudbinayso wakaalada wararka Reuters, qoraal sawir dowladda Qatar ah ay soo dhigtay ayaa ka digayay in Maraykanka iyo si xulafadiisu ay sii wadaan duulaanka ay ka sameynayaan gudaha dalka Qatar. Wasiirka tamarta Saada Alkabi ayaa sheegay in wargeyska Financial Times Kuna yidhi: "Innagu ma filayno inaan dhammaana aan arrinta sii socotaa aynu xamili karayno. Sidaas daraaddeed gobolka iyo Khaliijka guud ahaan waa in la joojiyaa," ayuu yidhi, "dhoofinta toddobaadyada soo socda waxyaabaha khayraadka ee inagu aan leenahay. Waxaan saadaalinaya," ayuu yidhi, "qiimaha saliiddo inuu sare u kici doono ouna gaari doono $150 halkii fuusto," taasi oo Iiraan ay sidoo kale ay joojin doonin weerarada ay ku sameynayso maraakiibta, maadaama maraakiibtii biyaha marayay Hormus ay xilliga kan hakad xooggani soo galay, waxayna taasi saliidda sare u qaaday, ayuu yidhi, 20%. Maraykanka ayaa sidoo kale dabciyey cunaqabataynta uu saaray saliidda Ruushka kadib markii uu qiimeeyey tamarta soo kordhaysa sababo la xiriira dagaalka Iiraan. Xaaladaha Bariga Dhexe ayaa aada uga sii daraya. Sidoo kale Maraykanka ayaa u muuqda siyaasadiisu mid aada u gabadhacyeynaysa, mana jiro xal waara oo ilaa iyo hadda iyo natiijo la taaban karo oo laga gaaray dagaalada ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalkaasi Iiraan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah iyo kulanti kula xiisa. Fadlan subscribe, like, share na siiya oo aynu gaarno meel wanaagsan, saaxiibayaal.